Siyaasi Axmed Maxamed Cumar Axmed Nasiye oo telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo khudbaddii madaxweynaha Somaliland u jeediyey baarlamaanka Somaliland.
Waa runtaayoo xaalado kala duwan buu dalku gelayaa oo xaalad colaadeed uu ku jiraa. 18 May baa soo gashay. Dadku waxay aad u hadalhayaan khudbaddii dastuuriga ee madaxweynaha. Marka horta ta colaadda waxaa Ilahay baryana Ilahay naga qaboojiyo. Waxaan u eeg tahay iminka inay iska soo ururi doonto haddii Ilaahay idhaahdo, waayo waxaa la idhaahdo jilayaasha colaadda ee xagga dibadda ka hurinayay baa iminka aad moodaa in ay iska laalaabteen darmooyinkoodii oo ay meelo kale iyo iyaga dhexdoodii iyo balaayo kale iyo ay magaraysaa Ilaahay nagu furtay. Marka jilayaashaasi colaadda hurinayay way ka baxeen, ama waxaa la external actors way ka baxeen. In yar baa kusii jirta oo Puntland ah ayaa weli kusii jirta, laakiin iyada lafteedana teedi bay la ceerceeraysaa iminka. Marka waxaan u malinayaa inay colaaddaasi kolley iska soo gabagoobi doonto. Nimanka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war niman iyo colaad wax allo wax kusoo kordhaa ma jire. Nabad iyo wanaag iyo wadahadal ay wax ku yimaadaan. Wixii idin gaadhay iyo wixii idinku dhacay, dhibkii idin gaadhayna waxaad kaga garnaqsan kartaan wadahadal. Marka kolley waxaan odhan lahaa uun colaad waxba ma soo kordhisay, wadahadalka iyo miiska wadahadallada ogolaada. Arrinta kale aad weydiisay, 18 May soo gashay, waa maalin weyn oo qarannimadeenna ka turjumaysa. Waa maalin u baahan in si weyn loo xuso, laakiin anigu waxaan dhinac kalean ka eegayaa oo dalku waa dagaal buu ku jiraa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in 18 May qaabkii hore qabuuqbaaqbaabaaladahan jiray loo xusi jiray in wax weyn laga bedelo, oo in xagga miidiyaha iyo baraha bulshada iyo dhallinyarta iyo waxa in xoog ha la saaro. Fasaad badanna wuu dhaca runtii, oo shilbal badan baa dhaca, waxaa dhaca fusuq badan baa dhaca, dhallinyaro badan isu wada qaawiso, habliyo habloo gawaadhinta wada fuulaan yaacaa dhaca. Waxaasoo dhan waxa ay inoo soo kordhinayaan oo raxmaddaa Ilaahay ina siiyey cadha Ilaahay inoo soo kordhiso mooyaane waxba inoo soo kordhin mayso. Marka waxaana ha laga digtoonaado oo in fasahaad iyo fusuq badan meesha soo galo nana ha laga digtoonaado. In la xusaano waa muhiim maalinta qarannimadeenna, laakiin waxay inagu taagan tahay koska inaga geliya khasaaraha ina soo gelinayso in la miisaamo oo wixii khasaaraha inaynu ka dadaallo, aynu ka fogaano ayaa muhiima. Qiimaha inagu joogtana waa inaynu halkiisa dhignaa. Taasi waa taa. Ta saddexaad waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan rabshadaha Boorama ka dhacay baan doonaya inaan xuso. Reer Boorama aad baan ugu mahad celinayaa, odayaasha, cuqaasha, qaabka ay u handalgareeyeen ama ay u qabteen rabshadahaas ugana jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa waxgaradnimo, waa aqoon, waa dareen bulsho. Nimanka dibadda ka waday dhallinyarta gaaraadka aan lahayn kicinayana tabtaa odayaashiini garteen gartaan leeyahay, waayo waxay tuseen xadaarad bay tuseen, inay qiimo ku fadhido nolosha qofka bini'aadamkay tuseen, ilbaxnimay tuseen. Waxay arkeen, waxay war annaga waxba rabshad noguma yaalaan bay yidhahdeen. Ninka rabshad iyo durmaan garaacay, waayo dadku ma dareensanaa, laakiin culays badan badan baa dhalinyarta reer Boorama duldhigay inay rabshad sameeyaan. Rag baa ka raggii Laascaanood gubay baa doonaya Boorama inay gubaan. Ya waa cidda waxaan ku waa ciddii Laascaanood gubtay. Somaliland waa magacay kula sheeganayaan oo israhaan bay kula sheeganayaan. Badankoodu fikirado kale oo Somaliland ka dhana way xambaarsan yihiin. Waana dadka noocaasa. Dadka Soomaalida waxay tirahdaa geedo kumaad gubteen gudin yahay gumaad guyseen markii baa kugu jira. Waxaan aaminsanahay haddii cadow kasta maanta Laascaanood loo adeegsan lahaa oo aan la isticmaalin reer Laascaanood oo reer Somaliland, may dhaceen rabshadaasi. Marka markuu ninku doonayo inuu wax ku yeelo, cid adigu isticmaalayaa. Marka nimanka isticmaalaya dadkan ama rabshadahan hurinaya badankoodu magaca iyo waxay kula sheeganayaan Somalilandnimada.
Isir ahaan bay kula sheeganayaan, reer la sheeganayaan, laakiin fikir ahaan maaha dad kula aaminsan waxaad aaminsan tahay. Waa dad cid kale fikirkooda aamin fulinaya, waa cid kale oo baaqyada ay fulinayaan ama ay dadka ugu baaqayaan ay ka dhan tahay Somalilandnimada. Laakiin waxaa mahadle Ilaahay mahadii waxaa ayadana ah waan Ilaahay ugu mahad celinaya iyo dadka reer Boorama garashada ay garteen, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, aqoontoodu ay garteen, ay sida qaabkay uga hortageen mar keliya ee ay yidhahdeen arrintaasi annaga lanaguma matalo, waxna matelana maaha, gobolkayga iyo magaalada iyo deegaankaygana nabad iyo xasilooni baan wax ku nahay, jaarkayga kula nahay, dadkayga kula nahay, dowladnimadeeda ku nahay. Aad baan uga mahad celinayaa. Ta ugu dambaysa waxay waa arrinta kale aad weydiisay ahayd khudbaddii madaxweynaha ee dastuuriga ahayd. Horta khudbaddu khudbad dheer bay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa. Mid aanu madaxweynahan soo jeedinaya khudbadda dastuuriga inuu soo gaabiyo si dadku nuxurkeeda u fahmo waan kula talinayaa, oo cid kasta oo soo edit karaysa khudbaddaasi. Khudbaddu way dheereed, detail bay ahayd, way faahfaahsanayd. Khudbad faahfaahsan, khudbad tuura faahfaahin loogama baahna, waa inay short and sharp ahaataa, meelun taabataa oo ay taabataa, oo si ay dadku nuxurka khudbadda uun ay u fahmaan oo ay aanay magarasa ku confuse garoobin dheerinteeda, oo aanay, waayo dadkeennu dad dhegeysigana samir ula ma aha, akhriskana samir uma laha la dadkeennu, oo waxa laga oral society, akhriska iyo qoraalka midna samir uma laha. Iminka haddaad buug u dhiibto inaan dhammayn baa laga yaabaa, intuu insaan oga wada iskaga tago una nuxurka buuggaba aanu akhriyin. Hadduu khudbad dhegeysta istirahdana sidaas si leeg ayaanu hadal u dhegeysan, xadiis hadduu dhegeysan uu ka bartagayaa. Marka waxaa la yidhahdaa listenershipka, waxaa la yidhahdaa dhegeysiga iyo readershipka labadaba dadkeennu uma laha samir, oo waa arrin cilmiyan loo baadhay oo dadkeenu uma laha samir. Marka waxaa odhan lahaa khudbadda madaxweynuhu waa noqoto khudbad thematic ahoo sidii uu u qoray waa loo soo qoray saa thematic ay isku daba taalin, laakiin way dheerayd, dheerintaa laga saaro. Ta labaad, waxyaabaha jirta aan looga baahnay khudbadda dastuuriga madaxweynaha, oo for example uu xisbiyada mucaaradku ka hadlayay shakhsiyaadka loogama baahno taasoo kale inuu ku duro, uu ka soo hadal qaado niman de xusbiyo oo xilli xusbiyo national issue ba ka hadlaya. Markaa shakhsiyaad xusbiyo iyaga is hayaan oo dan inuu ku soo hadal qaadana may ahayn arrintaasina, waa may fiicnin inuu ku soo hadal qaado. Arrimaha kale si fiican buu ka hadlay. Intaa dheeraanta ayaa luminaysay, moogtahay, hadalhaynta badan keenaysay. Laakiin marka uu dagaalka bariga ka hadlayey, dhaqaalaha ka hadlayey, waxbarashada ka hadlayey, difaaca qaranka ka hadlayey, intaan inuu aad u wada dhegeystay aad bay u fiicnaayeen, meelo fiican buu dhigay. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya buu si fiican uga hadlay, oo waftigii baa jirtay la soo diray. Dadku in badan isweydiinayeen war goormaynu waxay nin faras dabadii ka degay wuxuu dhaama waa la yidhi wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaalida way nagu soo jiitameen. Ninkaa maanta Soomaaliya haystana meel fiican buu soo dhigay, wuxuu war idinkoo guban reer Laascaanoodna si fiican buu la wuxuu war anu Somaliland meel baan kula hadlayaa. Nimankan yimidna inay Somaliland inay heshiisiyaan Laascaanood bay doonayeen. Deedna waa hadallada Somaliland iyo Soomaaliya markaa la galo. Laakiin sida iminka igu maqaalaan nimankii reer Laascaanood way diideen, haba yaraatee iyaga, waayo waana kula jilayaal colaadda jilayaasheeda ayaa fara badan Laascaanood hurinaya, oo jilayaal fara badan baa meesha isugu tegey, oo ay qayb Shabaab tahay, qayb qaar Soomaali weyn doonaya tahay, qaar qaar Puntland doonaya tahay, ayaa isugu tegey. Markaas meel dhexo oo arrintii Laascaanood laga go'aamiyo garaadadeedii way baqdeen, sida igu maqaala ah way ka baqdeen arrintaa inay go'aan ka gaaraan ama cid wada hadal la galaan. Marka markii in badan meel ay ku celceliyeen way waayeen wax jawaab cad ah oo ay qaataan nimankaas dhexdhexaadinaya. Deedna waxaan malaya inay iskaba tegayaan san warkeeda hayo dhowaan beri ama saan dambe inay iska bixi doonaan oo ay noqon doonaan. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaguna aan wanaagsanayn inay la noqdaan nimankii isu keenayeen. Laakiin dee waxaan malaya maalin maalin ay iman doonta in iyagu garaad ku soo noqdo ay aqbali doonaan. Intaa wixii dheeri waa uun siyaasadda inaasi ay maqaraysa aynu u baahannahay inaynu kala rarno. Waxaan arkayaa niman maaha xusbiyada mucaaradka laftooda, laakiin waxaan arkayaa niman taageeraya ama u ah taageerayaal qaarkood xusbiyada mucaaradka ah oo ay iskaga qasan tahay Waxaa la danta guud oo common interest la yidhaahdo oo nationalka ah, qaranka markay timaado, iyo tan xusbiyada iyo wax kala riixashada iyo danaha gaarka ah ee magaraysa political interestka ee party interestka waxaan la yidhahdaa ama danaynta gaarka ee xusbi la yidhaahdo ay iska qasan tahay, oo kolka macnaha xataa madaxweyne iyo qaranku iska qasan yahay. Qofku wuu nacbaan karaa madaxweynaha, wuu ka hor iman karaa, fikirkiisuu diidi karaa, siyaasaddiisuu ka hor iman karaa, taa laguma haysto qofka, waa wuxuu madax bannaan yahay. Laakiin shay baa mataabtaana, qarannimada iyo dowladnimada Somaliland waxaynu wax ku wada leenahay, waa waxaynu wax ku nahay, waa waxaad mucaarad ku tahay eed xusbi mucaarad ku sheeganayso, waa waxa aad dowlad aad magaraysaa aad xildhibaan ku tahay. Nin xildhibaan waxaad arkaysaa burburka Somaliland ka sheekeynaya kule in meeshan Soomaalida way burburayso. War haddaan la kala tago ay burburto oo Ilaahay nagama dhigay tabta Suudaan maanta noqotay aynu noqono, ma xildhibaan baad sheegan? Ma waxaad sheeganayaan gudoomiye xusbi? Ma waxaad sheeganayaan musharax? Ma waxaad sheegan? You never ma sheeganaysid. Markaa dowladnimada iyo qarannimada ayuu qofku wax ku yahay. Waxaan leenahay war intaynu qarannimadeena ilaashan karayno, wixii kaleynu isu hayno waa ninba maalin buu imanayaa oo meesha uu imanaya, farsamada ku iman lahayd uu ka shaqeeya, laakiin dee ha sii fogeyni oo iyo kula talax tegin mucaaradnimadu. Nimanka meelaha dee bulshada qaybinaya ee kala qayb qaybinaya ee qolooyin isagoo u hadlaya ama nima dhaqanka waxaa isagoo cid u hadlaya, cid caayaya, war waxaas wax bulshada wax wanaag u soo horjeedaya maaha. Arrintan ha laga fogaada leeyahay. Intaasay kusoo kobin. Asalaamu calaykum.
Way madaxweynuhu wuxuu ka hadlay doorashada Somaliland ee weli doorashada ururada weliba dhicisa, haddana ka dhicisa Somaliland dagaala kusta waa ognahay, muranka sida weli taagay isagoo muu degin xilliga doorashada maxuu mata.
Yaa uu sheegay madaxweynuhu doorashada dhan shay waan samayn karaynaayo, bini aadamku waxaanay qabsan karin ma jirto hadday tashadaan. Haddaan iska magaraysa nimba aragti gaara ka yeesho aynu kala magaraysa fogfogaadho, waxaa laga yaabaa inaanaynu tu ururo iyo tu madaxtooyno aynu qaban karin, mana dagaal aynu marmarsiyahaaba dagaal uga dhigno, aynu idhaahno dagaal baa inagu soo. Laakiin haddaynu sidii dadka nimanka qaar siyaasiyiin hore ay halkudhige laga soo qoray aynu qaadano ah gacanna codkaanu ku ridaynaa, gacanna qorigaanu ku siraynaa, oo aynu qorsho midaysan la nimaadno, itaalkeennu inta inoo ogolaado doorasho waan qaban karayna, innaga oo qaybta aanay suurtagal ka ahayn doorasho in lagu qabto. Inuu gobolka Sool oo kale doorasho kama dhicayso, kama aha suurtagal. Waxa la yidhaahdo waxaa qorsho gaara loo samayn karaa ama special arrangement waxa la yidhaahdo ee loo samayn karaa, waqti kalaa laga qaban karaa, waa loo bannayn karaa spaceka, soo maad garan, oo qaab lagu dhaqayo ayago ama commission ahaan ama arrimo guud ahaan oo dhammaystiran baa loo samayn karaa. Waxa la waqtiga colaadu ka baxdo qaabkaasaa looga qabanaya doorashada. Inta kale harsan nabadda ku jirtana waa arrinta meesha taalo waa dhaqaalaha. Haddii dhaqaalaha qaabkii aynu ku qabanaynay dhaqaalaha la helo, inta kale dee nabadgelyo kama jirto. Ma dagaalku wuxuu keenaa keliya waxa waa burbur dhaqaalu keenaa. Waxaa dhaqaale meel loogu talagalay oo doorasho loogu talagalay inuu ku baxo dagaalku, inuu meelo kale ku baxa laga dhaqaalo inay deyn gasho dowladda, credit gasho, oo waxyaaba dowladda wadamada dagaalka gala ay magaraysa caqabadaha ay wajahaan bay kamid tahay dhaqaale darradu. Marka dhaqaale darrada haddii aanay iman, inta kale ee farsamo waa la qaban karaya. Taa dhaqaalaha haddii la helo wax mamnuucaya ma jiro.
Way Axmed, dabcan adigu waxaad tahay qeybaha xagga soo ururada hore wadada ka qayb ka ah ee 12-kii. Hadda liiska horta la siiyey ee 6 bilood uu dhacay, 3 bishii May buu ku eegaa, 6 bilood uu dhacay, kii xisbiyada uu dhacsan yahay iyagoo ognahay xeer uu kordhiyo, xeer loo kordhiyo ama kordhinta loo sameeyo ma jirto. Soomaaliya marka cayn kaa tahay muuqaal noocee yeelanaysa?
Duniya horta waxaan ku jirnaa waxa firaaq dastuuri ah ayaynu ku jirnaa. Sababtu ama colaadaba ha ahaato iminka qorshihii lagu qaban lahaa xusbiyada waxaa ka hortimid dagaalkan oo dee saa aadba sheegayso doorashada ururada iyo xisaabtu inay dhacday ahayd intaan daliisankoodaba dhicin. Dagaal baa imika dhacay oo ka hor yimid. Sababta muxuu dhacay lama muxuu dhacay laisma weydiin karayo. Saamayn buu ku yeeshay doorashadii. Anigu waxaan leeyahay Haddaynu nidhaahno waan arkaynaado, waxaa jirta gaab baa jira oo durtaba imika waa sheegto, sidaa sheegtay, xusbiyadu waa bilaa sharci, ururadii imika laftoodu waa bilaa sharci. Haddana waxa weeyaan haddii doorashada ururada lasoo horreysiiyo oo xeerkii doorashadu kuli waa valid oo isagu weli uu taagan yahay, iyagu unbaa dee legitimacygoodii waa loo kordhin karaa shahaado, waxay samayn karaan guddigan ururada iyo diiwaangelintu. Kadib markaanu eegnay xaaladda dalku galay, 6 biloodoo kale oo diyaargarow ayaa nugu darnay bay odhan karayaan.
Laakiin xeer ma soo maha.
Dee waxa keenaya xeerku maaha wax kitaab ku qoran. Wax weeyaan cidda waxaa le 6 bilood bay leeyihiin soo ma 6 bilood way ku bifilaan weydii. Waa in ama qaab loo keena haddii xataa looga baahaya baarlamaanka in xeerka la kordhiyo, in baarlamaanka dib loogu celiyo oo la idhaahdo 6da bilood way ka dhamaday, la idhahdo xeer ama ha looga dhigo one year, ha la kordhiyo xeerka ama laftiisaba amendment ha lagu sameeyo, ama in inta loo sameeyo waxa la yidhaahdo dee magaraysa qorshe gaar ah oo ay soo propose garayso guddiga diiwaangelintu. Waa in ama waa inay iyagu ka bereeri karaan oo si ay samayn karaan oo odhan karaan waa in loo helaa kulli qaab xal, waa in loo helaa oo loo heli karaa xal oo loo odhan karaa muddadaas way kusoo gashay. Laakiin waxaa muhiim ah oo tan ururada iyo madax waxaan oo dhan ba in doorasho ururada ay kusoo horeyso la qabto.
Maxay markaa muhiim ku tahay?
Dee waxay muhiim ku tahay doorasho dhan baa ku xidhan. Iminka wuxuu leeyahay dastuurkeennu ninka madaxweyne xusbi iska soo sharaxayaa, soo maaha? Xusbigan waa invalid iminka, soo maaha? Saddex xusbiyaa dalkan qaran baa ka jiraya buu leeyahay. Saddexdii xusbi ma jiraan iminka, waa urur wada ururo. Marka in la qabto horta tii ururada, saddexdii xusbi soo baxaan oo ay timaado dee rukunadii siyaasadda Somaliland ay positively ay noqdaan, effective waa kuway doonaan ha noqdaan, in ay noqdaan horta waa muhiim, waana muhiim in doorashada loo qabtaa.
Axmed, dibdhacda Somaliland muran baan ka taagneed, yaa ka mas-uula?
Wallaahi haddaad taa i weydiiso mas-uuliyadda haddii la yidhi yaa ka mas-uula, meelo badan bay tegeysaa. Number one, haddaad dib ugu noqoto mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya, xisbiyada qaranka kuka ah ee mucaaradka ah, oo waa kii commissionkii hore ilaa lasoo raftay caynkan san ilaa lasoo bartay. Xukuumadda lafteeda waxay ku leedahay saamaynta kale ee 10 ee aadka imika u saamaysanaa waa taa dagaalada, oo dee taa aan la odhan karin yaa mas-uuliyaddiisa leh aan la odhan karaynin. Marka kule inahaasay tegaysaa mas-uuliyadda ama sababaha dib u dhaca doorashooyinka.